نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في غزوة بدر الصغرى. Bedertii yaray duulaankeedii, duulaankaasuu fasalkani u dhigan yahay. Waqad kaana Abu Sufyaan yowma Uxudin. Fasalkeennii hore ee aynu Uxud macnaha ka soo qaadnay, waxaa ku jiray walamaa asbaxa yowma alaxad yowma Uxudin baa ka mashhuursan. Waa labaduba way jiraan, laakiin tawaafuqa lagu yahay labadaba waa la yidhaahdaa yowma Uxudin aw yowma alaxadi. Maalinkii hore hadday sabti la isugu waafaqo, laakiin maalinkan berri ah oo maalinkii Uxud maalinkeedii subaxeedii ah waa muttafaq. Marka riwaayaadka qaarna uu isdaba dhigaa dadka weriye ee asxaabu siyarka ah, yowma Uxudin aw yowma alaxad bay yidhahdaan, qaar yowma Uxudin bay yidhahdaan, qaarna yowma alaxad bay yidhahdaan. Waxaa laga yaabaa inuu qaar inkayga kamida markaa uu yar maleeyey inay yowma alaxadi yowma Uxudin aana u qastin, waan u qastay, waxba kale kuma jiro. Waqad kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan yowma Uxudin, maalinkii Uxud, cinda munsarifihi naadaa, wuu dhawaaqay. Waxaa jiray markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Quraysh ay ku kala baxeen dagaalkii Uxud, iyo maalinkiibaa hadallo la isweydaarsaday. Hadda kitaabkeenna uuna qoraynin. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa nabiga uu dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna wuu u dhawaaqay, Cumar buu u dhawaaqay, Abu Sufyaan isagoo markaale way dhinteen raggaas. Nabigu wuxuu kolka hore yidhi hala hadlina, iskaga aamusa. Marka markuu dhawaaqay ee dhawaaqay wuxuu jawaabo weydi: wallaahi haaulaai qad maatuu kulluhum, dhammaantood way dhinteen buri raggaan u dhawaaqaya. Marka Cumar baa ishayn waayey oo yidhi maya, raggaas waxa ka nool rag adiga murugo ku gelin doona ayaa ka nool buu yidhi, rag ku xumayn doona iyo murugo kuula laaban yaa ka nool buu yidhi. Markaasuu dabeetana wuxuu yidhi Cumar, markii hore mid baa ku yidhi wuu dhintay Maxamed, mid baa saas ku yidhi. Cumar baa deedna uu Ilaahay ku dhaariyo ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariya Cumaro, Maxamed ma nool yahay buuri? Markaasuu yidhi haa, wuu nool yahay buuri, wuu nool yahay buuri, cadowgii Ilaahayow Nabi Maxamed waa nool yahay. Markaasuu yidhi adiga hadalkaaga run baan ku bartoo waan qaadan buu ku yidhi. Marka hadallaa la is yidhi waa kii ay toodhoonayeen ina lanaa cuzan walaa cuzaa lakum, ina lanaa mawlan. Nabigu calayh salatu salaam war maad u jawaabtaan? Maxaan ugu jawaabnaa yidhi saxaabada rasuulka. Bas ina lanaa mawlan walaa mawlaa lakum, sidaa ugu rajasay idinkuna. Markay rajaskaa bilaabeen, ina lanaa cuzan walaa cuzaa lakum, ina lanaa laatan walaa laatan lakum, allahu mawlanaa walaa mawla lakum, nabigu dhaha buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa halkaas ayuu nabigu dagaal dambe ku qaaday yidhi gaalada ma dhowran karinba nabigu calayhi salaatu wasalaam kufaarta la joogtay. Markaasaa go-aan la gaadho yidhi Abu Sufyaan oo isdiyaari mar kale. Markaasuu yidhi war kuwan wax daali iyo wax dagaal kari midnaba ma aho, dib u gurasho sameeyo yidhi maya, ballan baynu galaynaa, Beder baynu isugu imanaynaa, Beder suqra. Marka maxaan ku idhahdaa, dib isagaga iman doonaa ayuu yidhi. Marka waa marka ay noqon doonto marka dambe Ilaahay subxaana watacaala wakafa allahu lmu'miniina alqitaala ka dhici doonto weeye. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan naadaa, wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi mawcidukum, mawcidkiin iyo ballankiino idinka iyo wa iyaana annaga iyo Beder Beder alcaam, Bederta soo socota weeyaan, caam alcaam almuqbil, Bedrun weeye Beder alcaam almuqbil inoo yabooh ah sanadka ina soo qaabilsan. Fa amara rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bacda asxaabihi an yujiibahu, inuu ka ajiibo binacam, haa inuu ka yidhaahdo. Falamaa kaana Shacbaan markuu noqday fii haadihi sana, sanada, nahada wuu hinqaday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa ataa ilaa uu taga Bedran, Beder, lilmawcidina uu u tago. Wastakhlafa wuxuu isaga khaliif yeelay cala almadiina Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Ubayi, Cabdillaahi bni Cabdillaahi ibni Ubayi, ina Ubay ibni Salool, ninuu dhalo fiican buu ahaa oo Cabdillaahi la odhan jiray. Fa aqaama hunaaka, halkaasuu ku nagaa nabigu 8 layaalin, 8 habeen. Uma rajaca, wuu noqday, walam yalqa kaydan, dhib iyo dhagarna xabiibku lama kulmin calayhi salaatu wasalaam. Wadalika arrinkaasina wuxuu ahaa ana Abaa Sufyaan baa kharaja soo baxay biqurayshin, maca Qurayshin buu la soo baxay. Falamaa kaana markuu yahay bibacdi ariiqi, waddada barhkeed markuu ku sugan yahay, badaa lahum waxaa u muuqday alrujuucu noqod liajli jadbi sanatihim, sanadoodaasa abaar ahaydoo farajacuu way noqdeen.
Wa hada algazwu, duulaanka kana, tusamaa waxaa lagu magacaabaa Badran athaalita, Badertii saddexaad baa lagu magacaabaa. Wa Badr almawcidna waa la yidhaahdaa, Badertii laysu yaboohayna waa la yidhaahdaa. Faslun fii gazwati Dawmat Aljandal, Dawmat Aljandal duulaankeedii weeyaan. Wakharaja wuu baxay xabiibku sala allahu calayhi wasalam ilaa Dawmat Aljandal fii rabiici lawali buu baxay min sanati 50, sanadii shanaad ayuu baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma rajaca, wuu noqday, fii athnaa'i dariiqi, waddada dhexdeeda ayuu ka noqday. Walam yalqa xarban, dagaalla lamuna kulmin. Wa kaana istacmala cala almadiina, Madiine wuxuu isaga caamil yeelay oo uga khaliifaha Sibaac ibnu Curfuda, ninkaa la odhan jiray Sibaac. Faslun fii gazwati alkhandaqi aw alaxzaab, labada magacba waa la yidhaahdaaye, ghaswadii Khandaqa iyo Hantaqa iyo ghaswadii isa soo bahaysiga. Khantaqa dee markii loogu magac darana waa iska muuqataa, isbahaysiguna waa kii gaalada. Yastamilu wuxuu shamlisanayaa calaa mulakhasi ghaswati alkhandaq, duulaankii Hantaqa khulaasihiisii iyo murtiyeyntiisii ayuu fasalkani shamlisanaysaa. Alladii duulaankii, allatii duulaankii ibtala allaahu eebba uu imtixaanay fiihaa ghaswada cibaadahu addoomihiisa almu'miniina mu'miniinta ee wazalzalahum uu gilgilay, wahabata uu sugayna aliimaana iimaanka uu ku sugay fii quluubi awliyaa'ihi, ilaahay awliyadiisa, awliyada quluubtooda. Wa adhara uu muujiyeyna eebbe maa wixii kaana ay ahaayeen yubdinuhu kuwii qarsada ahlunifaaqi, nifaaqa ehelkiisu. Wafadaxahum uuna ceebeeyeyoo wa qaracahum uu kawiyey, madaxa lagaga garaacay aayaad iyo fadeexadoodii. Uma intaa dabadeed anzala wuxuu soo dejiyey Alle nasrahu gargaarkiisii oo wanasara wuxuu u gargaaray cabdahu addoonkiisii waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wahazama alaxzaaba, axzaab iyo isbahaysigii gaaladana wuu jebiyey, waxdahu xaaluu yahay keligii. Wa acaza wuu quweeyey oo awoodeeyey jundahu ciidankiisii mu'miniinta iyo saxaabada. Waradda wuu celiyey alkufarata gaaladii bigayrihim caradoodii buu ku celiyey. Wawaqa allaahu eebba wuu ilaaliyey almu'miniina mu'miniinta shara kaydihim, dhagartooda sharkeedii ayuu Ilaahay ka ilaaliyey. Wadaalika waxaan soo sheegnay oo dhan ciziga eebba mu'miniinta siiyey iyo nasriga eebba u gargaaray addoonkiisii Muxamed ahaa iyo gaalada lagu celiyey caradoodii isu geeye, saasuu u noqon mawsuulkiye bifadlihi wa manihi, Ilaahay galladiisa iyo fadligiisa ayuu ku ahaaday. Waxarama wuu xaaraam yeelay eebbe calayhim korkooda sharcan wa qadaran, sharca iyo sharci iyo qadar. Maxay kala yihiin? Xarama wuu xarimay eebbe sharcan wa qadaran, waxa weeye arrin taxriim sharci ah oo nusuus ku soo aroortay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa in lala diriro, cidduu doona ha ahaade, waa taxriim sharciya. Qadarka dhacaya ee waaqica ana Ilahay baa waafajiyey wey, qadarkii dhacayeyna eebba wuu saas u xarimay wey, saas oo kale weye macnaha, qadran wa sharcan saas weeye. An yakzuwa inay duulaan buu eebba ka xarimay almu'miniina mu'miniinta inay kusoo duulaan bacdahaa duulaanka kadib. Uma jacala wuxuu bal jacala wuxuu ka yeelay almaqluubiina kuwa laga qaalib yahay buu gaaladii ka yeelay. Wa jacala wuxuu eebba ka yeelay xisbahu xisbigiisana hum lghaalibiina kuwa iyagu qaalibka ah ayuu ka yeelay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiinta rabbigooda kaasaa mahad iyo ammaan oo dhan ay u sugnaatay. Wa kaanat waxay ahayd fii sanati 50 min fii shuwaaliha, sanadaa shanaad bisheedii shuwaal bay ahayd, cala saxiixa haddaan qabana min qowli ahli lmaghaazi, dadka duulaanka ahelka u ah laba qowloo isgarab wadaan midka saxiixa ah haddaan qabanno iyo wasiyari siirooyinka. Wadaliilu daliilkuna waxa weeye calaa dalika arrinkaa u daliila inay sanadaas ahayd bisheedii shuwaal annahu amar yashaaniya laa khilaafa kuma jiro ana Uxudan Uxud kaanad inay ahayd fii shuwaalin bisha shuwaal min sanati 3 sanadii saddexaad. Waqad taqadama waxaa inoo horeeyey maa wixii dakarahu ahlulcilmi ay sheegeen bilmaqaazina ay ku sheegeen oo ahaa ana Abaa Sufyaan waacadahum inuu la yaboohtamay alcaama almuqbila Badranna uu kula yaboohtamay sanada soo qaabishan, wa anahu xabiibkuna sala allahu calayhi wasalame kharaja inuu usoo baxay ilayhim iyaga oo fa akhlafuuhu ay guub yeeleen liajli jadbi tilka sana, sanadaa abaarnimadeeda darteedna ay u guub yeeleen fii bilaadihim dhulkooda ay abaar ku ahaydoo fata'akharuu ilaa hada alcaam, sanadkan kale ay dib ugu soo suqeen ay usoo gurteen sanada shanaada, sanadii afraadna ay iyagu dib uga dhaceen. Wa qaala Abu Maxamed ibni Xasmin Alandalasiyi, Maxamed Ibnu Xazmi oo Andalasi ahaa wuxuu yidhi fii maqaazihina uu ku sheegay: haadaa qowlu ahlilmaghaazi, ahlulmaghaaziga hadalkooda weeye. Uma qaala wuxuu yidhi isagu nafahantiisa: wasaxiixu waxa weeye alladii kii laa shaka fiihi uusan ku sugnayn annahaa tani Fii sanati arbacin, sanadii shanaad inay tahay. Wahuwa qowlu Muuse bnu Cuqba, Muuse bnu Cuqba hadalkiisii weeye. Uma اxtaja, wuxuu xujaystay Ibnu Xazmi bixadiidi Ibni Cumar: curidtu, waa la ii bandhigay, cala nabiyi, nabigaa la ii bandhigay, sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin oo waana anuguna ibnu 14, 14 jir aan ahay, falam yujiznii, ima banaynin dagaalka. Wa curidtu, waa la ii bandhigay, calayhi, korkiisa, yowma alkhandaqi, maalintii hantaqa oo waana anuguna ibnu 15 sanatan, shan iyo ibnu 15, 15 inankeed aan ahay, faajaazanii, wuu ii ogolaaday. Leanna wuxuu leeyahay maalinkii hore la i celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, sanadan iga dhimanayd baa la ii celiyey, maalinka dambana sanadan, marka way isku xigeen weeye. Fasaxa, waxaa asixi buu leeyahay annahu lam yakun uun ahayn baynahumaa ilaa sanatun waaxidatun, sano keliya oo faqad keligeeda mooyeen. Qultu, waxaan idhi buu ihi Ibnu Katiir: hada alxadiidu, xadiidkani horta mukharajun fi saxiixayn, labada saxiix buu lagu soo saaray, walaysa, mana aha, yadullu kii tusaya calaa ma dacaahu Ibnu Xazmi siduu sheegay, lianna manaati ijaazati alxarbi, dagaalka banayntiisa, banayntaa goobteeda, manaadka mawdic oo kale weeye ayaa la yidhaahdaa. Meeshaasi kaanad waxay ahayd cindahu, agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, ijaazadaasi waxay ahayd 15 sanatan, 15 sano jir bay ahayd. Fa kaana wuxuu ahaa xabiibku laa yujiizu, kaan u banaynaynin, man lam yablughaa, qofkaan 15 gaadhin, waman balagahaa, qofkii 15 gaadhayna ajaaza, wuu u banaynayey. Falamaa kaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar Cabdillaahi markuu ahaa yowma Uxudin, maalintii Uxud, miman lam yablughaa, kaan 15 gaadhin, lam yujizhu, uma banaynin. Walamaa kaana markuu noqday qad balagahaa, kii gaadhay, yowma alkhandaqna ajaazahu, waa u baneeyey. Walaysa, maana ahaana, binafyi haadaa, arrinkaa nafyinteedu ma aha, ana buluugahu, qaangaarhkiisu, qad zaada, inuu ka siyaadiyey, calayha, korkeeda, bisanatin aw sanatayni aw halaatin aw aktara min dalik. Yani labada qowl macnahaan isgarab dhig sida Maxamed Ibnu Xazmi uu sheegayo. Ibnu Xazmi kulli dadkii muxuu ahaa dawaahirida ahabu ka mid ahaaye, maaragtay nusuusta waynu gaari doonaa, meel kale waynu ku gaari doonaaye. Ana ta'wiilka iyo waxa aada u ogolayn buu ahaaye, daahiri buu ahaa. Marka sida aynu gaari doonno, wuxuu leeyahay hadalka qowlka waxaa ku cad Maxamed Ibnu Xazmi weeye, moogtahay, sanadii hore iyo sanadan hal sano un inay udhexaysay, sanadii qaangaadhkana ay tahay. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay laga qaadan maayo, qofku hadduu qaangaadhay nabigu inuu banaynayey 15 iyo fa aktar, halaatan, arbaca, khamsa, wuxuu doona ha noqdo, inuu qofku qaangaadhay unbaa laga garan, waana sida ku cad, waa runtii. Yani Ibnu Kasiir markaad eegto, yani caqlan u adeegsa adiga caqlan, markii la yidhaha, markuu yidhaha 15 waan gaadhay, macnihiisu inuu 15 jir yahayba maya. Macnuhu wuxuu keeni karaa 15 fa aktar, intii la doonaa. Ani 15 waan gaadhay. Nima waxaa la odhan jiray imisaa jirtaa? Kulley waa laabudda min 20 buu dhihi jiray, 20 waa la hubaa, 20 waa la sanawaad inuu busaa iska wadi, waa runtii 20 waa la hubaa, maogtahay. Wixii kale uu busa sheegin 20 waa la hubaa, laabudda min 20 buu iska yidhahda. Marka de waa waxa weeye waa siiqo la adeegsan karo saxiixa weeye. Marka saasuu lehay xaafidkaas oo watara intaba min dalika. Fakaana waaba isagoo qaala yidhi xaafidka hadalka wata la soco: curidtu, waa la ii bandhigay, calayhi, xabiibka, yowma alkhandaqi, maalintii khandaq, wa ana baaliqun, anigoo baaliqa oo min abnaa'i alxarbi ka mid ah. Saan bay ka dhigan tahay, xad go-ani ma jirto, anigoo baaliqa nabiga la ii bandhigay, saan bay ka dhigan tahay. Marka yacni waxaa awood badan hadalkan odhanaya ma xadi, kuma xadidna sanadu sanadii ku xigtay kuma xadidna, taasaa xoog badan. Nusuus badan oo saa xoojinaysana way jirtaa. Waqad qiila, waxaa la yidhi, inahu kaana wuxuu ahaa yowma Uxudin fii awali raabica buu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, fii awali 14 buu ahaa min cumrihi, wa fii yowmi alkhandaqina fii aakhiri 15, waa qiil kale. Wa fii haadaa, hadalkana nadarun baa ku sugan. Walawalu, ka hora een hadda ku jirayba, aqwa fi nadari liman qofkii amcana fogaada oo aada u fiirfiiriya wa ansafa cadaaladeeya, wallahu aclam. Wa kaana wuxuu ahaa sababu ghaswati alkhandaq. Intaa hore waxay ahayd waxoogaa khilaafyadii ku jirjiray iyo iskaramarada culimada bay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa sababu khaswati alkhandaq ana nafaran, kooxo min yahuudi Bani Nadiir, aladiina kuwii ajlaahum uu ka barakiciyey xabiibkeenna suubani sala allahu calayhi wasalam min almadiina ilaa Khaybarna u barakacay, kamaa sidii qadimnaa horay aanu soo sheegnay. Wahum kuwaa kooxdan sheegayneen ashraafuhum bay ahaayeen Salaam ibnu Abilxuqeyq, Salaam ibnu Mishkam, Kinaanata bnu Rabiic iyo keyrkood. Kharajuu, way baxeen, ilaa Qurayshin bimakatay aadeen, faallabuuhum, way ururiyeen, calaa xarbi rasuulillaahi bay u ururiyeen sala allahu calayhi wasalam, wawacaduuhum, waxay u yabooheen, Anfusihim, iyaga naftoodana, annasra, gargaaro. Faajaabuuhum, Qurayshina way ajiibtay. Uma kharajuu, way baxeen haddana, ilaa Khadfaana, reer Khadfaan oo dhulkaa Makiya Madiine udhexeeyo deganaa. Fadacuuhum, way ugu yeedheen iyana oo faajaabuuhum aydan, mar kale way ajiibeen. Wakharajat Qurayshun, Quraysh baa soo baxday. Waqaa'iduhum, hogaamiyahoodu markaa Abuu Sufyaan ibnu Xarbin buu ahaa. Wa calaa Khadfaana, reer Khadfaana, Cuyaynata bnu Xisnin buu ahaa. Kulluhum, dhammaantood markii la isu geeyo, fii naxwi 10,000, 10,000 oo nin rag ku dhadhow ayay ahaayeen, alaafi rajulin. Falamaa samica, markuu maqlay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimasiirihim, socodkooda, ilayhi, isaga ay usoo soconayaan, amara almuslimiina, muslimiinta wuxuu amray, bixafri khandaqin, hanta qodidiio, yaxuulu, teedaha, bayna almushrikiina iyo wa bayna almadiina, Madiine kala dhex gala. Kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaasina biishaarati Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii Farisiga reer Furus ayaa ishaaray. Facamila almuslimuuna, muslimiintu way ka shaqeeyeen, fiihi, khandaqii, mubaadiriina, iyagoo u degdegaya, kala degdegaya, hujuuma alkufaari, gaalada weerarkeeda, calayhim, korkooda ay soo weerarayaan. Wa kaana waxaa ahaaday fii xafrihi, godka qodidiisa, aayaatun mufasara, aayado cadcad, yaduulu, uu dheeraan lahaa sharxuhaa, sharaxeedu. Wa aclaamu nubuwa, nebinimo aclaamteed iyo calaamadaheedna waa lagu dhex arkay. Qad tawaatara, uu tawaaturay, khabaruhaa, warkeedu. Yaa wararkii dee aada garanaysaane, maxaanku idhaahdaa, aclaamu nubuwa iyo aayaat mufasala, khandaqii maaragtay dhagixii weynaa ee la jebin waayey uu ka mid ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ee mecwalka ama dubaha uu isagu u qaatay, dabeedna uu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay, kusii daayey, dabeedna uu yihi maaragtay hilaacii ka kacay: "Waxaan arkaa qusuura fulaan, qusuura fulaan, qusuura fulaan, qusuura Shaam baan arkaa." Xitaa maaragtay Kisra iyo Qaysar baa la sheegay in nabigu calayhi salatu wasalaam yidhi waa oo weliba uu ishaaraya markaa inay qabsan doonaan muslimiintu, halka in la gaari doono, calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna bacaad ayuu ka dhigay dhagixii nabigu, dhagixii dadka u baxay ee muxuu ahaa weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca gaajo darteed dhagax baa saa ugu toosinaya, ilaa feedhahan iyo calooshan iyo dhulkan aad aragto waxa ku jira iyo inta aanu ka dhammaanin uusku ayuu qofku kala taagan yahay. Mar hadduu dhammaado, waa weeye wax celinaya ma jiro. Marka waxay isku kabayeen dhagax, waxay odhanayeen mid kana walba dhagax dhagax buu calooshiisa ka fayday. Saa rasuulka Ilaahay laba dhagax baaba isu dul saaran bi, isaga uu naga sii daraa macnaha. Laba dhagax ayaa maaragtay adduunyadan aad aragtaane aan doonayna muxuu ahaa qadada iyo quraacda iyo cashada iyo waxba inuuna ina dhaafin. Waa kaa nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam kashxan mutraf aladimi maaragtay ku laabayay dhagaxa. Marka dhagaxaas iyo Jaabir qisadiisa aad garanaysaan, ina Jaabiran qad sanaca suran faxaya ahlan bikum, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alfun bay ahaayeen. Wallahi akalu xataa shabac waina burmatna lataqida kama hiya waina cajiinana layukhbazu kama huwa oran yahay. Way tageen iyagoo wada dhargay, iyagoo 1000 nin ah. Adin li bicashara, riwaayaat kala duwan oo fara badan oo saxiixaynka iyo keyrkoodba ku jira ayuu ku soo arooraa xadiidku. 10 soo daa, sida hormada ragga loo kala horayay 10. Markaasa maxaa baashi muxuu ahaa qubsigii iyo hilibkaasa laysu duldhigiyo, markii meel lasoo gaarsiiyaan raggaasu dhargayaan oo way tegayaan oo 10 kale. Saasaa raggii ay ku wada baxeen, ayadoo cajiinkiina la maxaynayo, kibisaynayo, dherigiina uu isna sidoo kale karayo. Waana waxar guri jooga iyo waxay ahayd wax yar oo shaciiraho guri laga soo qaaday ahayd. Barakati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu maaragtay halkaa ku gaadhsiiyey. Marka barakaad badan baa lagu waa nabiga laga arkay calayhi salaatu wasalaam, laa tucaddu walaa tuxsaa. Waqti kasta oo dhibaata uu yimaado, saxaabada qalbigooda waxaa iskaga idmaarnaa mar hadduu maadaama fiihim rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, shida inaanay jirinba, saasaa isaga idmaarnaa. Oon inuuna jiraynin, baahi inaanay jiraynin, baahi kayf leh ayay ahayd taa nabiga maaragtay calayhi salaatu wasalaam maciisa saasay ahayd. Marka waxyaaba badan baa oo aayaad ah, baahiraad ah ayaa gaar ahaan ghaswadan ayaa dhacay, Ilahay uu nabigiisa ku xoojiyey calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Falamaa goortii kamala godkii uu dhammaystirmay, qadima almushrikuuna, mushrikiintii waa iyaga soo galay. Fanazaluu, waxay degeen, xawla almadiina, Madiina hareeraheeday degeen, kamaa sidii qaala tacaala, eebba uu yidhi: id jaa'uukum, markay idinka yimideen, min fawqikum, xaggiina sare, wa min asfala minkum, xagga hoose, waid zaaqat ilabsaaru wabalagat ilquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuun, ilaa laga gaadhsiiyo hunaalika ibtuliya almu'minuun. Halkaasaa mu'miniinta lagu imtixaanay oo maaragtay lagu kala saaray mu'minka mudiica iyo midka nifaaqa qarsanaya.
Waqaraja wuu baxay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, fataxasana wuxuu isku ilaaliyey bilkhandaqi, wa huwa isaga oo fii 3000, 3000 dhexdood ku sugan, cala saxiixi, min ahli lmadiina, reer madiinaad ah. Wazacama ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq wuxuu sheegay annahu inamaa kaana nabigu inamaa kaana wuxuu ahaa uun rag ahaan dhexdooda fii 700, 700. Wadalika kaasina haladun fii ghaswati Uxudin, waa halad yani laga soo qaldamay ghaswadii Uxud. Sababtay tahay ghaswada Uxud bay sidan ahaayeen saxaabadii dagaal gashay oo ay 1000 bay ku soo baxeen. Markay 1000 ku soo baxeen, 300 waa kii munaafiqii dhexda kala goostay. Marka markii 1000 laga gooyo 300, 700 bay ahayd. Marka qalad xagga Uxud ah ayaa halkan loo soo raray, qalad marka ayaa halkan ayaa loo soo raray, hal Uxud lagu qaldamay weye macnaha. Wallahu tacaala aclam. Fajacaluu waxay yeeleen duhuurahum dhabaradooda ilaa Salcin, buurtii Salce. Wa amara wuxuu amray xabiibka suubani sala allahu calayhi wasalam binnisaa'i, haweenkiiyo wadaraari, caruurihiyo. Fajacaluu waxay yeeleen fii adaami lmadiina, Madiine dhufaysyadeeda. Wastakhlafa wuxuu isaga Khaliif yeelay calayha Madiinana ibna Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum, Cabdillaahi weeye. Wandalaqa waxaa tegey Xuyay ibnu Akhdab Annadiriyu, reer Bani Nadiir u dhashay, ilaa Bani Qurayda ayuu u tegey. Fajtamaca wuxuu la kulmay bikacb ibni Asad, Kacab ibni Asad oo ra'iisahum, madaxoodii ahaa. Falam yazal kama zuulin bihi Kacab xataa naqada alcahda, ilaa uu cahdiga buriyo. Arrin aada u adag bay ahaydoo Xuyay ibnu Akhdab baa intuu tegey markii la barakiciyey reer Nadiir yuu u tegey, maaragtay, iyo kuwan u tegayoo cahdiga inay buriyaan Qurayda ayuu aad ugu. Markuu Kacab ibni Asad u tegey ayuu yidhi: "Wallaahi ji'tu bikhayri dahri baan ku wada, waa nicmadii adduunkaan ku wadaa. Quraysh oo Khadafaan wadato maanta Maxamed inay salgoyso u socota yaa halkan soo socota. Maya, waxaad ii wadaa buuri daruur unkadaysoo biyo ka dhibcayn baad ii wadaa, wax khayrood ii wato ma jiro." Laakiin dee shaydaanku hadduu laazimo ciddii Ilaahay shaqaawo la doono wuu ku guulaysan, moogtahay. Markaasuu dhinac walba ka maray oo xagga ka wantay: "Wallaahi anigaa macaaga ahaan buuri, weligay inaana kaala baxayn dhufayska, anigu waan kula dhiman khalaas, laakiin cahdiga Maxamed iyo adi idin dhexeeya buri aan ka baxno." Sidii ugu waday ugu waday buu ka dhabeeyey. Laakiin wixii hadee maaragtay meeshuu u horseeday aakhir iyo adduunba meel xun bay noqotay. Waynu gaari doonaa insha Allah qaswatu Bani Qurayda. Wandalaqa wuu tegay Xuyay ibn Akhdab xataa annadiriyu, reer Bani Nadiir u dhashay, ilaa Bani Qurayda. Fajtamaca wuxuu la kulmay bikacb bni Asad oo ra'iisihim ahaa. Falam yazal bihi kama zulin xataa naqada alcahd aladii, cahdigii ilaa uu buriyo, alladii cahdigii kaana ahaa baynahu isaga iyo wa bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Oo wawaafaqa uu ku waafaqa Kacab, wawaafaqa wuu waafaqay Kacbun, Kacab u waafaqay almushrikiina calaa xarbi rasuulillahi buu ku waafaqay sala allahu calayhi wasalam. Fasuruu way ku farxeen bidalika arrinkaas aad bay ugu farxeen. Wa bacasa wuu diray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Sacdayni, labadii Sacd ibnu Mucaad iyo wabnu Cubaad, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaad, sayiday Aws walkhasraj weeyaane, iyo Wakhawaat ibnu Jubayrin, Khawaat ibnu Jubayr ayuu wuxuu u diray Cabdillaahi ibnu Rawaaxa, liyacrifuu si ay ugu soo aqoonsadaan lahu isaga hal naqada ma buriyeen Madiina. Markiiba waxaa soo galay reer Qurayda waxay buriyeen ballankii. Markuu warkii soo galay nabigu raggan afarta ah buu diray, Khawaat iyo Cabdillahi ibnu Rawaxa iyo Sacdaan, labada afartaasuu diray. Miyay buriyeen aw laa, mise ma aynan burinin? Falamaa goortii qarabuu ay usoo dhowaadeen minhum Qurayda ay usoo dhowaadeen, wajaduuhum way heleen mujaahiriina iyagoo caddaystay bilcadaawati, cadaawad u caddaystay, iyo walqadri, ballanburis. Fatasaabuu way caytameen. Wanaala yahuudu, yahuudi waxay gaadheen calayhim korkooda lacaa'inullaahi, lacnade eebba ha ahaadeene, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ayay gaadheen oo ay wax ku yidhaahdeen. Fasabahum waxaa caayay Sacd ibnu Mucaad, Sacd ibnu Mucaad baa caayay. Wansarafuu way gadoobeen. Sacd ibnu Mucaad markuu caayay waxaa la sheegaa meesha Sacd ibnu Cubaad inuu ku yidhi: "Sacadow, waxba kuwan ha caayin, waxa inaga dhexeeya inta uu ka adag yahay, waxba ha caayin, inaga keen," buu ku yidhi. Waxay kuwan inaga dhexeeyaa iscaytan wuu ka adag yahay buu ka daran yahay. Marka dee waaba wixii ka dhacana waad soo ogaan doontaa. Waqad amarahum wuxuu amray xabiibkeenna suubani sala allahu calayhi wasalam in kaanuu hadday yihiin naqaduu kuwii balla buriyey anlaa yafutuu inaysan kala geynin bidaalika naqdiga fii acdaadi lmuslimiina, muslimiinta cududooda iyo awoodooda inayna ku kala geynin oo intay u warramaan muslimiinta inhiyaar uu ku dhicin dad macnawiyaa, laa yuurasa wahnan, si aanu daciif dhaxalsiinin darteed.
Siuna daciif iyo ducfi u dhaxal siinin darteed, iyo waan yalxanuu inay u qariyaan ilayhi xabiibka laxnan qarin aw laqzan ama qaab halxidhaalo oo kale ay ugu sheegaan, si yacni sarbeeba weeye, ama ay u qariyaan, u laxniyaan, macnaha si hadal idmaaran weeye. Laxnigu si kale maaha, hadal idmaaran sida sarbeebta oo kaleeta ah, talwiix oo kale wey, inay u sarbeebaan oo macnaha hadal hoose ugu qariyaan, hadal daahirkiisii laga duway oo macnihiisii dhabta ahaa uu iska muuqdo laakiin daahirkiisu qarsoon yahay, inay u qariyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, talwiixa u sameeyaan. Falamaa qadimuu, markay usoo galeen, calayhi nabiga, qaala wuxuu yidhi: maa waraa'akum, maxaa idinka dambeeya? Qaaluu waxay idhaahdeen: cadala walqaara, hadarun ballanburis weeye oo ka qadri cadal walqaara, reer qaara iyo reer cadal say quraacdii raggii laaye weeye soo maray, ha raggii siday u ballanburiyeen cadala walqaaradu saa weeye iyay u ballanburiyeen weeyaan. Yacnuuna waxay u jeedaan qadruhum ballanburisnimadoodu, ballanburisnimadoodii oo kale, biasxaabi rajiici ay ku ballanburiyeen. Facaduma daalika, arrinkaasi wuu ku cuslaaday cala almuslimiina muslimiintii, washtada alamru, amarkiina wuu sii adkaaday, wa caduma alkhadaru, khatarkii way weynaatay. Arrinta meesha ku jirtaay arrin aada khataro ah wey. Madiine saxaabadii markay ka yimaadeen dhinaca iskaga halleeyeen ee ciyaalkii iyo dumarkii iyo ku wada bannaan Quraydaa taagan. Marka intii saxaabada iyo dhammaantood saddexdii kunba waxay taagan yihiin dhufayskii iyo qalcaddii bay kor fadhiyaan, oo dee iyagii baaba yani isla yarba markii dhinac laga eego 10,000 oo nin baa u yimid oo ka saanad iyo cudad iyo wax walba ka badiya yaa u yimi. Marka dhabarkii haddana inuu banaanaado, saxaabadii maaragtay carruurtoodii iyo dumarkoodii wixii ay cidlo noqdaan, arrin khatar aad u ilaa la sheego nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu isduuduubo muddo uu duubnaaba, mara ku duubnaa la sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waayar ka soo baxay maradii isagoo nasri ku bishaaraynaya calayhi salaam, ka yowma Bedrin oo kale, sida maalinkii Beder unbu isagoo nasri. Dabeedna waa kana dade acaza jundahu wanasara cabdahu wa acaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Keligii buu Ilaahay jebiyey axzaab, addoonkiisii u gargaaray, jundigiisii ciidanka muslimiinta ahaana uu ciseeyey oo quweeyey, saana axzaab ay ku jabeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markaana ay u sheegeen arrintana, xoogaa maaragtay inay meertay lasoo hubiyo labadii Sacad markuu dirayo, waa maaragtay oo arrinta ay soo ogaadeen ay soo hubiyeen, waa markay sooba dhexgaleen Madiine qaarkood, intay magaalada Madiine soo hubiyeen ay soo dhex istaageen oo mid ka mida maaragtay disha Safiya radia allahu canha ay kow ka sisay dishay bay yidhaahdeen: war ciidan la-aan meesha maanaan kolka hore malaynaynin, aduu fashilkana haddana Ilaahay ciidankiisu waa badan yahe, wama yaclamu junuuda rabbika ilaa huwe. Nin keliya unbaa sabab u ah inuu fashil dhaco, haddana nin ayna islaamnimadiisa ogeyn oo soo socda ayaa u kala warqaaday iyagiyo Quraysh ilaa uu isku diraba labadii u heshiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kamaa sidii wa kaanuu waxay noqdeen mu'miniinta iyo nabigu kamaa sidii qaala Allahu tacaala eebba uu ka yidhi: hunaalika halkaasaa ubtuliya almu'minuuna, mu'miniintii lagu imtixaanay, wazilziluu waa la gilgilay, zilzaalan gilgil shadiidan oo daran. Ha ilaa munaafiqiin oo dhiyo qaarkood ay yidhaahdaan: ina buyuutanaa cawra wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara. Yani guryahanagii baa waxa u dhexeeya ma jira gaalada iyo guryahanagii, cararun bay doonayaan Ilahay uu yidhaahdo. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha uma su'ilu lfitna, gaalnimo haddii la weydiiye la atowhaa way la iman lahaayeen, wamaa talabatuu biha ilaa yasiiran. Waxba kale kuguma sii jiro. Wanajama annifaaqu, nifaaqi baa ka daahiray oo wakasura batay, oo wanajama waxaa daahiray annifaaqu, munaafiqnimadii baa daahirtay oo wakasura batay. Wasaadana way idan dooneen bacdu Bani Xaarisa, reer Bani Xaarisa barhkood rasuulallaahi bay ka idan dooneen fi dahaabi tagid ay tagaan ila almadiina, Madiina ay tagaan, liajli buyuutihim, guryahooda darteed. Qaaluu waxay idhahdeen: innahaa cawra, guryuhu way qaawan yihiin, walaysa baynahaa iyada iyo looma dhexeeyo, wa bayna alcaduwi, cadowga dhexdiisa iyo iyada ma ahaanin xaa'ilun wax kala teedaha. Wahama waxaa doonay sidoo kale Banuu Salama, Banuu Salama iyaguna bilfashli, carar iyo fashil doonay. Uma intaa dabadeed habata Allaahu, Ilaahay baa sugay kilta daa'ifatayni, labada kooxoodba Ilaahay baa sugay. Wa habata almushrikuuna, mushrikiintiina way iska sugnaayeen, muxaasiriina iyagoo go'doominaya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam shahran bil, walam yakun manan ahaanin baynahum dhexdooda qitaalun wax dagaalihi, liajli maa xaala wixii teedahay dartii Maa wixii xaala uu u kala teedahay Allaahu Ilaahay bihi isaga uu ku kala teedaho min alkhandaqi hantaqi ah baynahu nabiga iyo wa baynahum gaalada. Ilaa laakina ana fawaarisa min Qurayshin, reer Quraysh niman fardafuullo ahoo ka mida oo minhum iyaga uu ka mid ahaa Camar ibnu Cabdilwuddi, Camar ibnu Cabdiwuddi uu ka mid ahaa, Alcaamiriyu reer Bani Caamir, iyo wa jamaacatun koox macahu maciisa, aqbaluu waxay soo qaabileen naxwa alkhandaqi. Mar sharisa uu ahayo qayb daran Camar ibnu Cabdiwudigu, oday gaboobay buu ahaa, laakiin mujarab alxuruub isaguna ah oo dagaalyahan ahoo cid isagaaba soo mujaawir inuusan jirin oo yujaawiruhu isagaaba keeni doona, cid ku waafaqda dagaal ma jiri jirin, isagaa keeni dooneen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, aqbaluu way soo qaabileen naxwa alkhandaqi, falamaa goortii waqafuu ay dul istaageen calayhi xantaqi yay qaaluu yidhaahdeen: ina haadihi tani lamakiidatun, waa dhagar, maa kaanad aynan ahayn alcarabu carabi tacrifuhaa tii garanaysa. Uma intaa dabadeed yamamuu waxay u qasdeen makaanan makaan bay u qasdeen dayiqan oo cidhiiri ah min alkhandaqi hantaqa, faftaxamuuhu way iska soo tuureenoo wajaawazuu way soo gudbeen hu oo hantaqii ah. Waxaalad jaalad waxaa wareegtay bayna bihim iyaga khayluhum fardahoodii baa wareegtay fi sabqati caraseelada bayna alkhandaqi hantaqa iyo wa salcin u dhaxaysa buurta Salce. Wadacow waxay u yeedheen lilbiraasi, soo bixitaan bay u yeedheen. Fantadaba waxaa ajiibay licamar ibni Cabdiwuddi, Camar ibni Cabdiwadi waxaa ajiibay Caliy bna Abi Taalibin, fabaarazahu waa u baxay oo faqatalahu Allahu Ilaahay baa dilay calaa yadayhi, Cali gacmihiisa Alla ku dilay. Caligu u baxo, Caliga Ilaahay ku tagsiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Camarun, Camar wuxuu ahaa laa yujaara, laa yuwaafaqu, laa yujaara bimacnaa laa yuwaafiquhu axadun fi lqitaali. Dagaalka wuxuu ahaa laa yujaara kuaan lala waafaqin fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, shujaacatan geesinimada aan lagu waafaqin, yani munqadicu nadiir buu ahaa, cid lamidii ma jirin. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan oday qad jaawaza almia, 100 ka dhaafay yowmaidin maalinka, oday 100 dhaafay isagoo abuu leeya yaa ii baxa oo cid ii soo baxda ii keena. Calina nin daayar buu ahaa. Wa ama albaaquuna intii hadhay miya, fayandaliquuna way kala tegayeen, raajiciina xaalayin kuwii noqday ilaa qowmihim min xaysu meeshii jaawu ay ka yimideen. Wa kaanat waxay ahayd haadaa dilkaa Camar awalu maa kii ugu horreeyey fataxa Allaahu eebba uu furay bihi isaga oo min khudlaanihim dullayntooda. Wa kaana wuxuu ahaa shicaaru lmuslimiina, muslimiinta is afgaradkoodu tilka alghaswa duulaanka xam laa yunsaruuna, saasay ahayd, xam laa yunsaruuna, yani kelima baa la iska qabsanaya walow kaanat bilaa macna, sida amitii aan sheegayna oo kale ayay ahayd, xam laa yunsaruuna. Walamaa daala markuu dheeraaday haada alxaalu, xaalkani markuu dheeraaday cala almuslimiina muslimiintii, araada wuxuu doonay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, qolada ugu fara badnayd buu nabigu doonay inuu la xeeladayso. Kuwana wax maaragtay raxmadii uma dhexaynin iyaga, oo rag la is cunay bay ahayn reer Qureysheed ee Maka ka imaanayay, Abu Sufyaan hogaaminayo, waa raggii Uxud la isku cunay, Beder la isku cunay, xaaladuhu dhaceen. Qoladan reer Qadfaan oo maaragtay duulaan hadda zaxfi oo intaa la eg hadda ka hor uuna ka imanin iyaga, duulaankii koowaade intaa la ekaa uu ka yimaado, ayuu Cuyayno oo duq ka ahaa, Cuyaynata ibnu Xisn duq ka ahaa, ayuu u yeedhay oo ku yidhi maaragtay qaabku nabigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, qaabkaana waxaa kala duulin doona. Weliba qaabkaa wuxuu ugu tiray reer Madiinaad oo reerkoodii iyo carruurtoodii iyo ansaar yuu nabigu ugu tiray oo wuxuu yidhi: bal beertay nakiisha ku taalla midhaheeda aan door idin siina, idinku iska laabta, si la heshiis oo Quraysh iyo isaga la isugu baneeyo ayay ahayd. Marka Sacdaan buu kala tashaday oo dee niman cabsiyeedba ayagu ahaynoo markaasay ka duuliyeen oo yidhi: haddaad annaga naxariis noogu geli waxba ha siinin bari rasuulka Ilaahay. Waxay ku yidhaahdaan waynu arki doonaa, gaalnimaanu weligana ku wada joognay bay, weliganana midho ay naga iibsadaan mooyaan waxaan kuna u siinay ma dhicin. Maanta Ilaahay Islaam nagu ikraamay inaan gunayno oo waxaan dhacayn bay saasay yidhaahdeen. Walamaa daara hada alxisaaru cala almuslimiina araada rasuulu llahi baa doonay sala allahu calayhi wasalam an yusaalaxa inuu la heshiiyo Cuyaynata bna Xisni, Cuyaynata bna Xisni iyo walxaaris ibna Cawf, ra'iisay Khadfaan, reer Khadfaan odayaashooda ahaa, calaa thuluthi timaari Madiina, Madiine midhaheeda midhahaa saddex meelood meel, oo wayasrifa ay la gadoomaan biqowmihimaa qoomkooda. Wajarad waxaa socotay almuraawadatu daa'ira, yani wareegta waxoogaa waa la warwareejiyey hadalkii Ayaa la warwareejiyey wey. Muraawadadu waa warwareeg, hadalkii baa la celceliyey. Calaa muraawadatu warwareegsin baa socotay calaa daalika, hadalkaa korkiisa laysku warwareejiyo. Walam yatima alamru, amarkuna ma dhammaystirmin, xata istashaara, ilaa uu la tashado Mustafuhu sala allahu calayhi wasalam asacdayni, labadii Sacad, fii daalika arrinka. Faqaala, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in kaana Allaahu, eebba hadduu yahay, amaraka, kii ku amray, bi haada arrinka, fa samcan wadaaca, amar alle hadduu yahay, samcan wadaaca waanu yeeli. Wain kaana hadduu yahay shay-an shay tasnacuhu aada noo samaynaysa lanaa annaga, falaqad kunnaa waxaan ahay naxnu annaga iyo wa haaulaa'i alqowm, qoomkan reer Khadfaan, cala shirki billaah, Ilaahay kuwa u wada shariig yeela, wa cibaadat alawthaan baan ahayn, sanamyo caabud baan ahayn. Wahum iyaguna laa yamnacuuna, maysan damcaynin, an ya'kuluu, inay cunaan, minhaa, Madiine xaggeeda, samaratan, hal midho ah, ilaa qiran, martigeliyo, ow baycan, ama iibsasho mooyaan. Faxiina goortii haddaba akramana Allaahu, eebba uu nagu ikraamey oo nagu dhaqaaleeyey, bilislaami, Islaam, wahadaanaa, uu nagu hanuuniyey, lahu, Islaamka, wa acazanaa, eebba uu nagu awoodeeyey, bika, adiga nagu kaa awoodeeyey, wa bihi, Islaamkana uu nagu awoodeeyey, nucdihim, miyaanu siinaynaa? Waa su'aale, amwaalanaa, xoolahanaga? Wallaahi baan ku dhaaranay, laa nucdiihim, inaanaan siinaynin, ila sayfa, sayf mooyaan. Faqaala, wuxuu yidhi Mustafuu sala allahu calayhi wasalam: inamaa, in kale meehe, huwa kaasi iyo mufaawadadaasi shay-un shay un bay ahayd asnacuhu lakum, idinka aan idiin samaynayey. Wasawaba, wuxuuna sawaabeeyey Mustafuhu, ra'yahumaa, ra'yigoodii, fii daalika, arrinka ay ku ra'yeeyeen, radia allahu canhuma, labadaba Allaha ka raadi noqdee. Walam yafcal, mana falin, min daalika waxaan sheegnay ee midhasiin ah, shay-an, shayna muuna ka falin. Uma ina Allaha, eebe subxaanahu, walahu alxamdu, isagaa nasahan oo mahadina u sugnaatee, sanaca, wuxuu sameeyey, amran, amar, min cindihi, isaga agtiisa ka ahaaday, oo khadala, uu ku duleeyey, bihi isaga, baynahum, dhexdooda, wafalla, uu kala geeyeyna, uu kala geeyey, jumuucahum, jamciyadoodii iyo kulamadoodiina uu ku kala geeyey. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu ahaa, waaka ninkaan sheegayn, waa Naciim binu Mascuud Alashjaci ninkii la odhan jiray. Ina ana Naciim binu Mascuud, Naciim binu Mascuud ee reer Ashjaci ibni Caamir Alkhadfaaniyu, reer Khadfaani ahaa, jaa, wuu yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi, Alashjaciyu Alafaniyu, Khadfaani kasii ahaa weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu qad aslamtu, waan islaamaye, famurnii, i amar, bimaa shi'ta, waxaad doonto, waan islaamaye. Moogtahay qofku dee wuxuu aad tartiib ugu samayn karaa waxaan lagu aqoonin, maarata haddii shayga lagu garto oo lagu fahmo xoogaa, maaragtay inay arrintu maaragtay ay ka fashilanto waxba kuma aha, laakiin laguma aqoon Islaam. Marka Islaam marka uu islaamay buu haddana la dhex qaaday oo u tegey reer Khadfaan u tegey oo Quraysh u tegey oo Yuhuuddii u tegey. Hadday qolyahana kala fakadaan, cadidoodu kala fakatana, fashil waaba iska iman, laazim fashil wuu iska iman. Waqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, inii qad aslamtu, waan islaamay, famurnii bima shi'ta. Faqaala, wuxuu yidhi xabiibkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam: inamaa anta rajulun, nin unbaa tahay, waaxidun, oo keligeehe, faqadil, naga hooji oo dullee, cannaa, annaga, in istadacta, haddaad karto. Wa ina alxarba khudca, xarbuhuba waa khayaame, waxa la yaala waxaad samayn karto samee weeye, oo macnaha aad ku hoojin karto oad ku dullayn karto qolada samee. Fadahaba, wuu tegey, min xiinihi, isla goortiisiiba, daalika arrinkaa, ilaa Bani Qurayda uu tegey. Wa kaana, wuxuu ahaa, cashiiran lahum, qaraabo la ahaa, fi ljaahiliyati, reer jaahiliyadii, waqtigii jaahiliyada. Fadakhala calayhim, wuu u galay, wahum iyagoo laa yaclamuuna, aan ogeyn, biislaamihi, islaamkiisa. Faqaala, wuxuu yihi: yaa Bani Qurayda, reer Bani Quraydow, inakum idinku qad xaarabtum, waxaad la dagaalasheen, Muxamadan, Muxamed. Wa ina Qurayshan, Qurayshna, in asaabuu, hadday asiibaan, fursatan, furso, intahazuuha, way ka faa'iidaysanayaan, oo hadday yacni dagaalka fursad u helaan unbay ka faa'iidaysanayaan, ee haddii kale wayba iska guuriba, waaba kane. Wa ilaa hadday dagaalka fursad waayaan, shamaruu, way isaga tafaxaydan, ilaa bilaadihim, dhulkoodii bay u tafaxaydan. Ha, dhulkoodii bay u tafaxaydane, idinla dagaalgeli maayaan weeye. Wa tarakuukum, way idinka tegi, wa tarakuu, way ka tegi, kum, idinka iyo wa Muxamadan, Muxamed ayay idinka tegi. Ha, idinkiiyo Muxamedna way idinka tegi calayhi salaatu wasalaam. Oo fantaqama minkum, uu idinka argoosan markaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fama alcamalu yaa Naciim, ya Naciim, Naciim bin Mascuudo, maxaan samaynaa marka? Waayo waa run, war runaad sheegtee, hadda maxaan samaynaa? Qaala, wuxuu yidhi markaa: laa tuqaatiluu macahum, hala dagaalamina, xataa yucduukum, ilaa idin siiyaan, rahaa'ina, rahmado, ilaa ay idiin dhiibaan rahmad aad ku aamintaan. Qaaluu, waxay idhahdeen: laqad asharta bira'yi, ra'yi saxaad noo sheegtay yidhahdeen, aleela ra'yi baad noo sheegtay ku yidhahdeen. Haddii aad maaragtay qoladan kalena uu tegi doonaa, wuxuu odhan doonaa: kuwan way idinku ballanburiyo, hadhow rahmad bay idin weydiina, soo eeg. Dabeedna labadii saa isugu diri doonaa, isugu dhufan doonaa.
Qolo qoladii kale waxay ka digtoon yihiin, qolo walbana naasax bay u arkaan, moogta. Wa inahum uma nahada, wuu hinqaday haddana ilaa Qurayshin intii ka faqaala wuxuu ku yidhi liabi Sufyaan, Abu Sufyaan iyo walahum Qurayshba wuxuu ku yidhi: taclamuuna, way idin ogtihiin soo ma aha, wuddii gacalada aan idiin qabo iyo wa nusxii naseexadayda lakum idinka aan idiin naseexaynayaba waad ogtihiin. Qaaluu waxay idhahdeen: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: ina yahuuda, reer yahuud, nadimuu way nidaamoodeen, nadimuu way nidaamoodeen, calaa maa wixii kaana ahaaday minhum iyaga ka ahaadayo min naqdi cahdi Muxammadin, Muxamed ballintiisii ay buriyeen iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa ay ku ballan buriyeen. Wa inahum iyaguna qad raasaluu way direen hu oo nabiga ay direen annahum iyagu ya'khuduuna inay idinka qaadi doonaan minkum idinka rahaayina rahamado, yadfacuuna ay dhiibayaan haa rahmadaha ilayhi isaga, uma intaa dabadeed yumaali'unahu ay idin kaalmaysanayaan calaykum korkiina ay idin kaalmaysanayaan, yumaali'unahu ay idin kaalmaysanayaan, yastaciinahu wey, yastaciinuhu ay kaalmaysanayaan weeye. Uma dahaba wuu tegay ilaa qowmihi Qadfaan faqaala lahum mila dalika. Ilaa saddex gees buu ahaa ciidanku, yacni meesha dhibaatada taalee culus waxay sii ahayd gees Quraysha haba wada socdaan ciidanku iyo gees Khadfaana iyo geeskaa Qurayda, saddexdaa gees buu ahaa. Marka falamaa kaana markuu ahaaday leylatu sabti, habeenkii sabtida markii la gaadhay, bishuwaalin bisha fii shuwaalin bisha shuwaala, bacasuu way direen ilaa yahuud, yahuud bay u direen: innaa anagu lasnaa ma nihin biardi maqaamin dhul lagu nagaadee, fanhaduu binaa, soo hinqada, hadan berri aan weerarno oo nunaajiza aan la dagaalana haada rajula ninkan waa nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Fa arsala ilayhim alyahuud, yahuudi waxay u direen: ina alyawma maanta yowmu sabti, maalin sabtiya weeye, wamaca haadaa sidaas haddana la jirkeeda, fa innaa anagu laa nuqaatilu macakum idinlaba dagaalami mayno xataa tabcatuu ilaa aad soo dirtaan ilaynaa xagganaga rahnan ruhunan, rahmado ilaa aad noo soo dirtaan. Falamaa jaaahum markuu u yimid arusulu, rusushii ay soo direen markuu ula yimideen bidaalika arrinkaa, qaalat Qurayshu, Quraysh waxay tidhi: sadaqanaa, waxaa noo run sheegay, wallaahi baan ku dhaaranay, Naciim binu Mascuud Alashjaci, Naciim binu Mascuudkii reer Ashjaci run buu noo sheegay bay reer Khadfaaniga ahaa. Wabacasuu way direen ilaa yahuud, yahuud bay u direen: inaa anagu wallaahi laa nursilu inaanan diraynin lakum idinka axadan axade, fakhrajuu baxa macanaa macanaga. Qaalat Qurayda waxay tidhi: sadaqa, waxaa run sheega wallaahi Naciim, Naciim run buu inoo sheegay bay dheen. Wakaa Qurayshina diiday saasay yidhaahdeen. Faabow way diideen an yuqaatiluu macahum inay la dagaalamaan macooda. Wa arsala Allaahu, eebba wuxuu diray caza wajalla calaa Qurayshin, Qurayshuu ku diray iyo waman macahum macooda wixii ahaa, alkhawara cabsi ayuu alla geliyey iyo wariixa dabayl ku kacday taasoo tusalziluhum gilgisha. Fajacaluu waxay noqdeen deeno ay gudagaleen laa yuqiru kuwa aanu u sugmaynin lahum iyaga qaraarun wax sugmaa, walaa tahbutu lahum khaymatun bangala aynan u sugnaan u taagnaanaynin, walaa dunubun dhakowna uusan u taagnaanaynin. Dunubta waxaa la yidhahdaa dhakowyada teendhada loo qosomiye ayaa la yidhahdaa. Marka dhakow teendha ku iyo teendhada lafteedii midna u taagnaan maayo, wix walba xataa dherigii dabka la saaro, dheri kasta oo dabka la saara uu dhacay, waa ka tuuraysa dabka. Xikmad Ilaahay ma ogtahay, wax dheri xitaa dab la saaraa la dabayl adigu dheri rida weli ma dabayl dheri dab ka qaata, waa arrin cusuba ma ogtahay. Doona riix caasifo oo shadiida oo sidii tii caadiya reer caadiya lagu rogay oo kale mooyaane, dabayl maaragtay waktiyadeena dhacayso waxyaabahaynu aragnay oo dheryaha dabka ka tuurta maaragtay waa haalib ma ahayn. Waxay ahayd mixanad Ilaahay subxaana watacaala iyaga kusii daayay bay ahayd. Falamaa ra'w daalika arrinkaa markay arkeen, taraxaloo way rarteen min leylatihim habeenta habeentooda tilka ee taasa. Wa arsala wuu diray xabiibkeenna suuqani sala allahu calayhi wasalam Xudayfata bnulyamaan buu u diray yakburu inuu uga soo warramo lahu isaga xabiibka u soo warramo khabarahum markooda. Fawajadahum wuu helay kamaa sidii wasafna aan sheegnay, khawaarkii iyo dabayshii iyo dhakaw inuusa taagnaanayn iyo dheriga dabka laga tuuray buu arkay. Weliba wara'a wuxuu kaloo u arkay Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan oo yaslaa kulaalaya dahrahu dhabarkiisa ku kulaalaya binaari naar kulaalaya naar, yani habeen qabowbay ahaydoo isagoo Abu Sufyaan oo maaragtay intuu dhab xaggan dhabarka iskaga shiday, dhabarka marba diirinayo oo dabka u dhaweynayo ayuu arkay. Weli wuxuu yidhaahdaa: lowlaa nabigu una amrin waan dili lahaa habeenkaa. Nabiga ninkana dee waa Xudayfa bnulyamaan, waad ogtay saaxiibu siri rasuulillahi sala allahu calayh wasalam weeyaan, halkaa iyo xagga midna uma dhaafaynin. Ha marka ayuu helay markaa dahrahu binaarin. Walow shaaa hadduu doono Xudayfatu Xudayfa laqatalahu, waa dili lahaa. Uma rajaca, wuu noqday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam leylan, isla habeenkii. Maxaa ku jiray? Wuxuu weliba ku yidhi dhinaca ayuu saaray. Markaasuu Abu Sufyaan baa dhawaaqay, aduu nin baa uga dhowaa oo Sufyaanka nin kala dhinac ku hayay. Wuxuu yidhi: "Waryaare, wax baleetaa tig badan oo wuxuu ahaa qorshaha dagaalka aad u yaqaan oo uu ka fariidsanaa Abijahl, aad buu uga fariidsanaa shaksiyadda horeba uu kaga fiicnaa, shaksiyadiisaba uu ka fiicnaa. Beder bayna kugu soo kala baxayaan shaksiyadooda. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waana waktigan oo kale waa laysa soo dhexgalaay ee Maxamed iyo saaxiibadiisii inay cid inoo soo dirsadaan waxba kuma eh, nin walowba ninka kugu xiga waa kumaa tahay ku dheh." Markaasaa wuxuu yidhi: "Intaan laygu hormarin ayaan idhi burkii wuxuu ar kumaa tahay." Markaa dee intaanan fashilmin oon ohanin la cidaa sheegta garan maayo, raggan wuu isku wada xigo, way isgaranaya. Yaan ku yidhi burkii wixii: "Waar kumaa tahay?" Markaasuu: "Waa hebelkiina hebelaha baan hay, maaday garanay." Haddii intaan buu ka rabay isagoo in lagaga jeedsaday moogta, wax kale kuma soconin, waxba kale kuuguma jiro. Faakbarahum, wuu u warramay, ma biraxiilihim rarasho. Faakbarahu, xabiibkeennii buu u warramay sala allahu calayhi wasalam, biraxiilihim, rarashadoodii buu uga warramay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam hadan berridiiba hadaa ila almadiina. Falamaa asbaxa rasuulullahi, rasuulka ilaahay markuu waa bariistay sala allahu calayhi wasalam, hadaa wuxuu u jarmaaday ila almadiina, Madiine intii kaa walxaal qad wadaca annaasu, dadkii ay dejiyeen, asilaaxa, qalabka. Fajaaa Jibriilu, Jibriil baa yimid calayhi asalaam, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa xabiibkeenna suubanoo yaktasilu qawaysanaya fii beyti Ummi Salama, Ummu Salama gurigeedii. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wadactum silaaxa, qalabkii miyaydun iska dhigteen? Amaa naxnu, annaga miyaa haddaan macshar almalaa'ika nahay, falam nadac, maanaan dejinin, aslixatanaa, qalabka yagii ma aanaan dejinin. Inhad hinqo ilaa haaulaa'i, kuwa intii kaa u hinqo xabiib Maxamedow sala allahu calayhi wasalam." Yacni wuxuu u jeedaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda u hinqo. Faslun fii qaswati Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ghaswadoodii weeyaan. Nadkuru, waxaynu sheegi, fiihi ghaswadan, ghaswata Bani Qurayda, fasalkan fiihi damiirka u celi fasalka, ghaswata Bani Qurayda. Fanahada, wuu hinqaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min waqtihi, isla goortiiba, ilayhim, reer Bani Qurayda. Wa amara almuslimiina, muslimiintana wuxuu amray, anlaa yusallaa, inaan u tukanin, axadun axadna salaata alcasri walxaal qad kaana uu yahay dakhala uu gala ahaaba, dakhala kii galay, waqtuha, waqtigeediiba wuu galay, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mooyaan. Faraaxa, way socdeen, almuslimuuna, muslimiinta, irsaalan, koox koox bay u socdeen. Wa kaana waxaa ahaa minhum iyaga man salla alcasra, casarka kuwa tukaday, fi dariiqi, wadada. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Lam yurid, inuu lama jeedi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam tarka salaati, salaadka tagideede, wainamaa araada, wuxuu doonaya un tacjiila sayri, socodka dedejintiisa." Wa kaana waxaa kaloo ka mid ahaa minhum saxaabada man lam yusalli, qaar aan tukanin, xataa garubat ishamsu, ilaahay qoraxdii dhacdo. Wa wasala, uu gaadhay, ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda. Walam yucanif, ma canaananin, Mustafuhu sala allahu calayhi wasalam waaxidan min alfariiqayni, labada kooxood midna kamuusa canaananin. Yani waa ijtihaadka dabcigiisiyo, qofku markuu ijtihaado sawaab oo yani fasirto nas nusuusta ka mida, adigu waxba dee intaa cindigaaga sawaab ka dhigo, cindigaaga sawaab ka dhigo, waxaad sawaabaysanayso sawaab ka dhigo. Sheekh wadaadaan arkay iminka khadka iyo ku jirjiro oo aanu malaynaya reer Madiinaad yahay, Madiina, ayaa wuxuu yidhi, carabi baan ku dhegaystay isagoo nin baa yimid, markaas wuxuu yidhi buu geela hilibkiisa weysada muu jabiya, laga weysaysan buu yidhi buu. Markaasaan idhi buu yidhi: "Hadihi masale ikhtalafa fiiha alculamaa, waa masale culimadu ay isku khilaafsantay." Kolkaasaan idhi buu yidhi: "Ma huwa sawaab?" Wuxuu yidhi buu yidhi: "Kullu yaraa," anaa ku idhi buu yidhi, "kullu yaraa qawlahu huwa sawaab," nin walba qowlkiisa sawaab u arkaa. Kolkaasuu yidhi buu yidhi: "Famaa tansaxuni, maxaad marka iigu naseexaynaysaa?" "An ta'khuda qawla culamaa'i baladika, hadba dhulkaad joogto culimadiisa, culimada hadalkeeda qaado." Waxaad arkaysaa mid wadamo kale ka yimid oo siduu u dafdaf lahaa intuu madhab kale soo qaaday, madhabkii dhulkiisa laga haystay, axkaamta iyo fiqiga laga bartay, inuu barakiciyo un go'aansan. Wax alla yaala wax kale oo wada mari mujtahideyn wey, labaduba ku ijtihaaday diinta iyo fiqhiga, asagiina ma uusan gaadhin xaddulmujtahid. Qofku ma wala gaadhin. Hadduu isagu mujtahid noqdo, xaaladiisu wadane, shaksiyadiisa isagaa odhan kara: "Anu waxaasaan ku tegey, nusuustaasaan adeegsaday," saasuu dhihi karaa. Laakiin qofkii intuu mujtahid ka guuro, de mujtahid kale haddana weliba iqliim ama jahaqan ama qaarad ama wadan usoo rara, muxuu soo kordhiyey?
Soomaalida odhan jirtay nin geel ka tego geel u tegay, tani mahiblaa buu kororsaday, kii hore uba yaqiinay, faa'iide kale mu keeni ma ogtahay. Tan maxaa la yidhaha, tan maxaa, waa kuwa barasho cusub buu keenayaa mooyaane. Wuxuu ka tegey geel buu ahaa, geel lagu tegey, madhab buu ka tegey, madhabka biyo daadi oo biyo dhaanso, ma faa'iida waxa la yaala wax ku jiraa ma jiro, waxba kale kuguma jiro. Marka masaa'il ijtihaad waa masaa'il culimadu ay aad u adeegsadaan, laakiin qofka mujtahidka waa taqaanaa baan umalay shuruudiisii iyo waxyaalaha uu yahay. Intiina fuqahada ee fiqiga akhrisatay, an yacrifa min alkitaabi ma yatacallaqu bilaxkaami wasunna, mutawaatir asunna, axaadiisa saxiixa, mursalka, xaalo rawaati, quwatan wadacfa, aqwaal alculamaai min asaxaaba faman bacdahum ikhtilaafan waijtimaacan, lisaan alcarabi luqatan wa naxwa, walqiyaasa bianwaacihi. Waa qof yani aad garanayso isku filan buuxa, aan ahayn maxaan ku idhahdaa cilmi qaliila oon ka suurageleen. Qofkaas waxaan umalay maanta ma badnee, iska wadan, waxba kale kuguma jiraan. Ma canaananin nabigu calayhi salaatu wasalaam waaxidan min alfariiqayni. Qaala ibnu Xasmi wuxuu yidhi: wahaaulaa'i kuwaasaa humulmusiibuuna, kuwa asiibay. Maxamed ibn Xasmi waa daahiriya, moogtahay, wuxuu ku leeyahay qoladii tukeen salaada ka tagtay baa fiican. Maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sooma odhanin inay tukanin, kuwaasaa fiican buu ku leeyahay. Waa hadalka nabigu daahirka raac. Ibnu Katiir wuu khilaafi doonaa, bal waxa isku qabsada soo eegata xoogaa ba iskaba socon halkan. Ulaaika kuwaasi waa hum lmusiibuuna, wa ulaa'ika kuwa salaada tukadayna mukhdi'uuna kuwa gafay weeye buu yidhi, ma'juuruuna, laakiin ajir bay helayaan buu yidhi. Wa calima Allahu, eebba wuxuu og yahay, Ilaahay wuxuu og yahay yidhi Maxamed ibn Xasmi, low kunnaa hunaaka, maalinkaa haddaan joogi lahaa anugu, lam nusalli, inaanaan tukanin, alcasra, casarka, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mooyaan inaanan meel kale ku walow bacda ayaamin ba aan taga ibu. Maxamed ibn Xasmi wuxuu leeyahay maalmo idil ba aan sii socdee, haddaan maalinkaa joogo ma tukadeen salaada casar, ma tukadeen buu leeyahay. Waa ka waa ijtihaadkiisa, ma ogtahay, ma khaldana isagu, waa ka wuu ijtihaaday, waa sida cindigiisa ay la tahay wey. Qultu waxaan leeyahay buu yihi imaamku, ama Ibnu Xazmin, Ibnu Xazmi miyaa, fa inahu macduurun, waanu cudur daaraynaa, liannahu isagu min kibaari daahiriya, daahiriyada kuweeda waaweyn buu ka mid yahay. Qolada Daahir ibnu shareeca, mar haddaad nas daahirkii aragto iskaga soco uun, ta'wiil ha samayne, waxba ha samayn, ya ta'wiil ba ha samayne. Daahir nas ma aragtay, kamaa kaana uun sidaas ka wada nusuusaan saa ku soconayn baa jira, mogtahay, oo weli weliba saa ku socon kari. Daahirka aayadeenaan awilin oo xadiid yaan la awilin oo sida uu yahay aan ku qaadano. Laa tadkhulu ljannata cajuuzu mee, jannada habari ma gasho. Maxaad u malaynaysaa haddii waatay islaamta islaba rogtay? Waxaad aragtay ka dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam taawiil buu sheegay, taawiil buu sheegay. Muxuu markaa baraarujin nusuusta daahirkeeda inaanay ku wada soconin. Xabiibkaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, war islaamta taawiilku uu sheegaya, daahirku sidaas ha ahaado, laakiin taawiilka xadiidka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fasir ka bixiyey. Marka saas weeye, daahirigu qof maaragtay wax fahamsanoo wax garanaya waa inuu daahirkaa ku socdo un, nusuustuna markaa dhibaatay keenaysaa. Walaa yumkinuhum, isaga u suuroobi mayso, mar hadduu daahiri yahay u suuroobi maayo alcuduulu, ka leexasho oo amarkaa nabiga ka leexo, isaga umaba suuroobi karta buu yihi, maadaamuu Daahir yahay halkaa inuu ka leexdo wey, waxba kale kuma jira can hada nasi, naskaa uu ka leexdo. Walaakin ha yeeshee fii tarjiixi axadi haadayni ficlay, labadan ficil oo midkood aan la rajaxay, cala alaakhari laga rajaxo, nadarun baa ku sugan buu yidhi. Wadalika arrinkaas annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam lam yucanif, ma canaananin, axadan, axadna ma canaanino, min alfariiqayni. Faman yaquulu, ruuxii yidhahdaa badaba, bitaswiibi kullin, mid walba sawaab buu ku taagnaa, bitaswiibi kulli mujtahidin, mid walba oo mujtahidi waa sawaab ruuxii yidhaha, fakullu minhumaa musiibun, labaduba way asiibeen oo midna ma gafin, walaa tarjiixa, wax rajaxidiina ma jiro. Waman yaquul, ruuxii yidhahda, biana almusiiba, kii asiibay, waaxidun, ruux kala qaadba mar hadduu gala buu ku leeyahay, wa huwa alxaqu, saasaana xaqe, laa shaka, shaki kuma jiro, fiihi kaa dhexdiisa, walaa miryata, lagana doodi maayo, lidalaa'ilin, daliilo oo min alkitaabi wasunna, sunnada iyo kitaabkaba ku jiro, kasiiratun, fara badan, oo falaabudda laga ka hurtila calaa qowlihi, hadalkiisa looga hurtila, min ana axada alqowlayni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa dalaa'il badan iyo sunan badan oo ku timid oo hadalkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu fasirayo, laabudda in la kala rajaxo, waana sida sawaabka, sida Ibnu Kasiir leeyahay.
Oo min ana axadulfariiqayni, labada fariiq midkood, lahu ajraani, laba ajri inuu ugu sugnaaday, biisaabati alxaqi, xaqa asiibidiisa iyo ajrigii ijtihaadka, walifariiqi laakharina ajrun baa ijtihaadka uun ugu sugnaaday. Fanaquulu, waxaan leenahay, wabillaahi tawfiiq, aladiina kuwii salluu tukaday alcasra, casarka tukaday, fii waqtihaa, waqtigeedii tukaday, ayaa jaaxaazuu waxay koobeen qasba sabqi, laanta orotanka. Qasba sabqi waxa weeye waa qaacido sideeda loo adeegsado. Waxaa la yidhahdaa Carabta dadka markay orotansiinayaan laan yar baa meel la qotomin jiray. Dadkan waxaa dhalinyarada lafteedu way samayn jireen. Laantaa yar labadooda si aan hadhow loogu doodo yaa u badiyey, kii u badiyaa wuu qaadi jiray. Laanta keligeeda meel bay qotontahay oo dhulka kuma adka. Orodka la ordaya marka ninkii hor qaada ayaa badiyey. Saa hadhow anaa u horreeyey waa taabtay iyo waxba loo odhan. Qasba sabqi marka kaasa la yidhaha, qoriga orotanka ayaa la yidhaha meesha loo geliyey. Qoladaasaa lalaha qoriga orotanka qaaday. Qoladii salaada casarka waqtigeedii tukaday ayaa qoriga orotanka ayagaa qaaday. Liannahum iyagu imtathaluu, waxay ku dirmeen, amrahu, nabiga amarkiisii sala allahu calayhi wasalam, fi lmubaadarati, degdegii hore, ila ljihaadi ay u degdegeen, wa ficla salaati, salaada falideedana amarkiisa nabiga ayay ugu daratameen, fii waqtihaa ay tukadeen. Walaa siyamaa waxaa matal lahayd salaatu alcasri, salaada casarka, allatii salaadii akada allaahu, eebba uu adkeeyey, subxaanahu nasahnaayo, almuxaafadata, ilaalin, calayha loo ilaaliyo, fii kitaabihi uu ku adkeeyey, biqowlihi uu yidhi: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati wa salaati lwustaana ilaaliya uu yidhi. Wahiya iyaduna alcasr, casarka weeye, cala saxiixa haddaan qabanno, almaqduuci la gooyey, bihi isaga qadciga ah, in shaa allahu eebba hadduu yidhaahdo laga gooyey xaggee, min bidcata cashara qowlan, dhowr iyo toban hadal lagu gooyey. Walatii tii jaaad ay timid asunatu, sunnadii asaxiixatu ee saxiixa, asunatu sunnadu, bilmuxaafadati, ilaalin, calayhaa korkeeda la ilaaliyo. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa taakhiiru salaati, salaada dibdhigeedu, liljihaadi loo dibdhigo, xiinaidin waagaa, jaa'isan kii bannaan, kamaa sidii qaala, kamaa sidii anahu nabiguba sala allahu calayhi wasalam akhara alcasra, casarka uu u dibdhigay, iyo walmaqriba yowma alkhandaqi, maalintii hantaka, oo washtagala biljihaadi, jihaadka uu ugu mashquulay, iyo waduhra, duhurkaba aydan lagu noqoye, kamaa sidii jaa ku yimid fii xadiidin rawahu nasaiyu min ariiqayni, laba wada uu ku wariyey. Faljawaabu, jawaabku waxaa weeye, annahu amar iyo shaniye bitaqdiiri tasliimi haada, haddaanba nabadgelino qowlka aan ku qadarno inuu qowlka saasi naba tahay, waanahu isagu wa annahu lam yatrukha, inuusan ka tegin yowmaidin maalinta aan qadarnaba, nisyaanan ilowsi inuunan uga tegin haddaan qadarno, faqad xaqiiqee taasafa, wuu ka xumaaday, calaa dalika, arrinka waa kii ka xumaaday, xaytu meeshii yaquulu uu lahaa, lamaa goortii qaala lahu Cumar ibnu Khadaab uu yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo maa kitu ma sigin usalli alcasra, casarka inaan tukado, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdii ka dhacdo, ay ka sigto, taqrubu inay dhacdo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa sallaytuhaa wallahi, waa wallaahi baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, anna ma tukan buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wahaadaa kaasina yashcuru, wuxuu ogeysiinayaa, biannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa naasiyan inkii halmaansan lahaa salaada, waa limaa huwa fiihi, wuxuu ku sugnaayo, min ashuqli, camal ah, kamaa sidii jaa ku yimid fi saxiixayni can Caliyi bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam yowma alaxzaab, maalintii isbahaysiga, wuxuu yidhi: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati lwusdaa, salaadii fadliga badnayd, salaatu alcasri weeye. Mala allaahu, allaha buuxiyo, qubuurahum, qubuurtooda, iyo wa buyuutahum, guryahoodaba, naaran allaha ka buuxiye. Walxaasilu, murtidu waxaa weeye, ana aladiina kuwii sallu lcasra, casarka ku tukaday, fi dariiqi, dariiqa ku tukaday, jamacuu, waxay jamciyeen, bayna aladilati, adilada dhexdeeda, wa fahimuu, waxay fahmeen, almacnaa, macnihii bay fahmeen. Falahum, waxay leeyihiin, alajra, ajarka, maratayni, laba jeer bay leeyihiin. Walaakhariina, kuwa kalena, xaafiduu, waxay ilaaliyeenun, calaa amrihi, amarkiisa, alkhaasi ee khaaska ee markaa jiray, falahum alajru, hal ajri ay leeyihiin. Radia allahu, allaha ka raadi noqdo, can jamiicihim wa ardaahum, allaha rado geliye. Wa acdaa rasuulu llahi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.